Calaa ashraf almursaliin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda xukuumadda ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxda baarlamaanka ee ugu horeeyo guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin, madaxda xildhibaanada labada gole, madaxda xisbiyada intii joogtaa, madaxda ururada oo aan gaar ahaan usii salaamayo Maxamuud Xaashi oo halganka dheer ee dalka aan soo wada qaadanay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Siciid, oo muddo dheer u huray sida shumaca isku gubay inuu jaamacaddan ka dhigo jaamacad lagu kalsoonaan karo, dalkana wax badan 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 gelisay oo xaqaa'iqeedii la ogyahay. Anigu kalsoonidaas aan ku qabay dadaalka noocaas ah ayaan ubadkayga keenay halka. Maantana waxaan nasiib u yeeshay hablahayga mid ka mida inay ka qalin jebinayso oo ay fadhido meesha. Gaar baanan u salaamayaa aabbo. Waxaan gaar u sii salaamayaa guddida jaamacadda iyo macallimiinta iyo inta kale ee maamulka ee howlgelisay jaamacaddaani inay Hargeysa ka fido oo qarankoo dhan ay maaragtay wada gaarto. Waxaan si gaara idinkugu sheegayaa, shalay dhakhtarkayga waxaa ka bannaanaaday haldoor hal jago oo dhakhaatiirta juniorka, waxaana u soo tartamay dhakhaatiir badan oo jaamacadaha ka kala yimid. Waxaan jaamacaddan ugu hambalyaynayaa waxaa ku guulaystay xubintii Goolis ka soo baxday. Waxaan rajaynayaa isha iyo qalbiga aan u taagayno dalalka shisheeyaha in haddii dadkeennu dadaalo iyo ku gufayn karaan waxaas oo dhan inaan looga baahnayn meel kale inay tagaan. Maadaama laysiiyey afkii waalidka, dhallinyarada meesha fadhida ee guusha maantay faraxa aan la qaybsanayno ha ogaadeen in waalid ku tacbay, ha ogaadeen habeen iyo maalin, subax iyo galab, in faraxa maantayto ay gaareen waalid tacabkii inay ku gaareen. Waalidku waa bulshada halkay ka unkanto, bulshaduna waa qaranka weeye. Haddaad qaran wanaagsan aragteen, waa waalid tarmay oo ubadkoodii u huray wakhti badan dhan walbaba, maaragtay, inuu qof mas-uula, waxbarasho keliya maahe, inuu qof mas-uula oo qarankiisa, hadday nabadgelyadiisa tahay, hadday isjacaylkiisa tahay iyo midnimadiisa, hadday tahay wakhti huristiisa, waxtarkiisa. Caalamka tartan baa lagu jiraa. Waalidiintaan ka midka ahay ee meesha fadhida iyo kuwii sanooyinka faraha badnay 20-ka sano ku dhow jaamacaddaani soo saaraysay, dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan dhiiri gelinay waalid fara badani. Waxaan kaloo ku soo koobayaa qarankeenna maantayta waad ogtihiin marxalad yarahee adag buu marayaa. Marxaladaasna dhallinyaradii idinkaa u ah, idinkaa u hiilinaya nabadgelyada, idinkaa u hiilinaya wadajirka, idinkaa u hiilinaya inaan cadow iyo cidna ku soo hambaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.